Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayahay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare ee loo yaqaano form one. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeena saddexaad ee loo yaqaano separation techniques for mixtures. Waa kala soocitaanka, markaa in la kala sooco isku qaska loona isticmaalo techniqueska ama agabka. Lesson 10, cashirka 10aad. Cashirka sagaalaad waxaynu ku soo baranay separating mixture of the liquid liquid, in la kala saaro ama kala soocitaanka laba dareere marka la kala saarayo. Balse cashirkan waxaynu ku qaadan doonaa lessonkeena 10aad ama cashirkeena 10aad, kala saaritaanka gas to gas mixture, laba hawo, isku qas laba hawo ah see loo kala saarayaa waxaynu ku baran doonaa. Okay, lesson objectives, cashirka hadafkiisa ama hadafka laga leeyahay cashirka. At the end of the lesson, the learner should be able to, dhammaadka cashirka ardayga waa inuu awood u leeyahay qodobadan soo socda: define or describe separation techniques of the gas gas mixture. Waa inuu markaasi kala saari karaa ama uu kala sooci karaa isku qaska hawo hawo, laba hawo markay isu qasmaan waa inuu kala saari karaa. Difference between gas and liquid mixture, waa inuu markaasi kala saari karaa farqiga udhexeeya separation of the gas and separation of the liquid, adke iyo dareere marka la kala saarayo. Okay, activity: how do lungs separate oxygen from air? Discuss with your group and present your findings to the class. How do the lungs, sideebuu lungs, how do lungs, sideebuu sambabuhu, separate, u kala soocaa, oxygen from the air, hawada ka timaada airka ka timaada ama oxygenta ka timaada airka ama hawada? How do lungs separate, sideebaha ay u kala soocaan sambabuhu, oxygen from air, oxygen iyo air? Discuss, markaas waxaad discuss garaysaan, with your group, groupkiina ama kooxdiina, and present, waxaad markaas soo jeedisaan, your findings to the class, waxaad ka dhahdeen class u soo jeediya. Experiment waa tijaabadii. Experiment muxuu yahay? Tijaabadii marka la sameynayo. Marka a hadafka laga leeyahay separating gas from the air, in la kala saaro ama la kala sooco gaaska ama hawada, from the air, ee hawada ku jirta, gaaskii in laga sooco airka. Materials markaas aynu isticmaalayno waxaa ka mid ah compressor, air filter, fractional distillation apparatus, cooler and heater. Waa materialka markaas aynu isticmaali doono. Compressorka waa baalkan cadaadiska ah ama cadaadiya. Labo, air filter waa filtergareeyaha hawada. Fractional distillation apparatus, qalabka xareedeynta ee loo yaqaano fractional distillationka. Cooler, qaboojiyaha, iyo heater, kuleeleeyaha, mid wax kuleynaya. Procedureka ama habka loo la isticmaalayo: filter the air to remove the dust particles. Waa inaad filtergaraysaa. Filter, waxaad filtergaraysaa, filter, waxaad filtergaraysaa, the air, hawada, to remove, saa u saartid, dust particles, walaxda busta ku jirta. Dust particles waxaa waay walxaha busta ku jirta, siigada ama busta kacaysa waxaa la dust particles. Filter, markaas waa inaad filter garaysaa, the air, hawada, to remove, adoo saarayo, dust particles, walxaha dustiga ama busta ku jira. Labo, convert, waa inaad bedeshaa, air, hawada, Into the liquid air. Convert, waxaad bedeleysaa, air, hawada, into liquid air. Hawadii ayaad, maxaan ku rahdaa, ku bedeleysaa liquid air, dareere ama hawo dareere ah. This is done, tani waa la sameeyaa, under higher pressure, iyadoo cadaadis sare la saarayo. This is, tani, done, waa la sameeyaa, under the higher pressure, iyadoo cadaadis sare la saarayo. Pass the liquid air, pass, markaas waxaad dhexmarsiinaysaa liquid airka, through the fractional column. Waxaad dhexmarsiinaysaa liquid airkii fractional columnka ayaad dhexmarsiinaysaa. Okay, just we have in this a figure. Halkan waxaynu ku haysanaa jaantus ama sawir, sawirkaasoo tilmaamaya fractional distillation column and fractional distillation oo lagu kala saarayo from gas to gas, laba hawo. Okay, maxaynu haysanaa marka? Waxaynu haysanaa nitrogen, which is used to make fertilizer. Nitrogen taasoo aynu isticmaalayno, which kaasoo is used to make, waxaa loo isticmaalaa in laga dhigo fertilizer, bacrimiye. Yes, kan marka meeshan ku haysa muxuu yahay? Waa distillationkii. Okay, maxaynu haysanaa? Distillation, fractional distillation column. Then marka fractional distillationka muxuu leeyahay? Nitrogen waa hawadii, which taasoo is used, waxaa loo isticmaalaa, to make fertilizer, bacrimiye si loo dhigo. Argon, which is used to fill light bulb. Argonta waxay ka mid tahay elementiyada ee loo yaqaano noble gases. Noble gaseskan waxay ahayn neon, helium, neon, argon, krypton, xenon iyo radon. Argonta marka waxay ka mid tahay kuwa loo yaqaano noble gaseska. Marka argontu, which is used, waxaa loo isticmaalaa, to fill, in lagu bixiyo, light bulbs, light bulbs, fadhiga ama baalbaha oo iftiinka nalka midka, maxaan ku rahda, ku fariisana meesha lagu xidhaayo waxaa lahaa light bulb, kaas ayaa lahaa. Oxygen, hawadii, which kaasoo is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, in lagu sameeyo, steel, biraha, and iyo for welding, iyo alxanka. Alxanka iyo biraha waxaa loo isticmaalaa, biraha iyo alxanka ama in wax lagu alxamo laguna fidiyo birta ayaa loo isticmaalaya oxygentii marka. Okay, qalabkii markaa meeshaynu ku haysanay maxaan aanay? Waxaynu ku haysanaa qaybtana waxay tahay fractional distillation column weeyaan. Marka nitrogen ayaan haysanaa, which taasoo is used, waxaa loo isticmaalaa, to make fertilizer. Nitrogentan badana waxaa loo isticmaalaa, maxaa loo isticmaalaa? Fertilizer, bacrimin ayaa loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa bacrimin, which is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, si loo sameeyo, fertilizer, bacrimin. Argon, argontuna, which taasoo marka iyaduna argon, argontuna, which is used, waxaa loo isticmaalaa, to fill, in lagu buuxiyo, light bulbs, light bulbaha ama fadhiga iftiinka ama nalka. Oxygen, oxygentuna, which is used, waxaa loo isticmaalaa, to make steel and for welding, in lagu sameeyo, maxaan ku rahdaa, alxanka. Okay, marka waxaynu leenahay observation in 90. What did you observe? Maxaad markaasi aragtay? Will nitrogen gas start to escape through the outlet? Miyuu nitrogenku, nitrogen gaska ama hawada loo yaqaan nitrogentu, start, ay bilaabaysaa, to escape, inay ka baxsato, through the outlet, outletka ama fadhigi? Can liquid oxygen be collected in the fraction ama fractionating column? Miyuu liquidka ama oxygenta liquid ku jirta can be collected, lagu aruurin karaa, in the fractional column, fractionating column miyaa lagu aruurin karaa? Conclusion, gabagabaynta. Here, halkani, the liquid air, dareeraha hawada ah, is allowed, waxaa loo ogolaanayaa, to warm up, in markaasi la diiriyo, diirnaan, warm out, diirnaan, the bottom of the fractionating column, qaybta hoose ee fractionating columnka, is the warmer than, wuxuu ka kulul yahay, than the top, marka la fiiriyo qaybta sare. Qaybtana marka la joogo oo sawirka aynu qaadanayno, maxaan dhahnay marka? Qaybtan hoose maadaama uu leeyahay maxaan ku ihahdaa, columnka ama qaybta, maxaan ku ihahdaa, fractionating columnka is the warmer than, wuxuu ka kulul yahay ama uu ka diirnaan yahay, than marka loo fiiriyo the top, qaybta sare. Qaybtan marka la fiiriyo fractionating columnka qaybta hoose iyo qaybta sare, waxaa warm ah qaybtan hoose ayaa warm ah. Qaybtaas hoose aynu ujeedno ayaa ka kuleel badan. Qaybtan saynu soo sheegnay, liquid airka wuxuu ahaa -200 degree centigrade ayuu ahaa, intina airkii ayay ahayd. Each gas, hawo walba, to separate, waxaa lagu kala socoyaa, at the different temperatures, heerar kala duwan, according, marka loo eego, to its the boiling point, barta karkarinta. Nitrogen taas waxay leedahay boiling point, barta karkarinta, of 196, 196 Celsius ah. Walaalkaasoo oxygen has, oxygenkana waxay leedahay 183 Celsius, 183 Celsius ayay leedahay. Minus 183 Celsius waxay leedahay, has waxay leedahay minus 183 Celsius, minus 183 oo Celsius ayay leedahay. We know that, waxaynu ogsoonahay, that air, in hawadu, is the homogeneous mixture, ay tahay mid isku kaan ah. Maadaama aynu wada ogsoonahay hawadu inay tahay, we know that, waxaynu ogsoonahay, air is, ayadu waxay tahay, homogeneous mixture, isku kaan ama isku qas isku kaan ah ama isku mid ah, of the gas, gases isu tegay. It constitutes, waxayna ka kooban tahay gas, gaska, like sida nitrogen, nitrogen ayay ka kooban tahay, like waxay ka kooban tahay nitrogen, oxygen, carbon dioxide, argon in the different proportion. Marka hawadan aynu sheegayn waxay ka kooban tahay sida nitrogenta, oxygen, carbon dioxide, hawada lahayo, argonta, in the different proportion, saamiyada kala duwan. Since, maadaama, it is the homogeneous mixture, ay tahay mid isukaan ama isuqas isukaan ah, we need, waxaynu u baahan nahay, special separation technique, hab u qaas ah ee lagu kala sooco aaladani ama habkani. We need, waxaynu u baahan nahay, special separation, kala soocitaan qaas ah, techniques, habab lagu kala soocayo. Okay, fractional distillation. Marka fractional distillationku is the technique, waa hab, that taasoo is used, loo isticmaala, for obtaining, in lagu helo, different components, qaybaha kala duwan, from the air, ee hawada. The process, habkani, begins, wuxuu ka bilaabanayaa, with liquefaction. Liquefaction waxaa lahayo ama hawadii oo laga saarayo, maxaan ku rahdahay, dareerihii. Processka marka liquefaction lahayo ama dareereynta, the process waa habka, of making, laga sameeyo, or and become, ay ku noqonayaan, liquid, dareeraha, of the air, hawo. Okay, fractional distillationka marka almost waxaa waaye waxaa loo isticmaalaya isagu, maxaan ku ihahdaa, waa hab ama aalad loo isticmaalayo in markaasi for obtaining, lagu helo, maxaa, different components, qeybaha kala duwan, of the air, hawada ah. Processkan marka, this is the process begins with liquefaction. Fractional distillation wuxuu ku bilaabanayaa hab waxa loo yaqaano liquefaction. Maxaa la liquefaction? Liquefaction kani muxuu yahay? Waa the process, habka, for making or becoming liquid. Waa habka laga sameynayo ama, maxaan ku rahdaa, wixii ay ku noqonayaan dareere. Ha, dareere maxay noqonayaan? Hawadii. Waa habka hawada ay ku noqonayso dareere ayaa waxaa loo yaqaanaa liquefaction ama liquefaction. Liquefaction aan iraahde, oo micnaheedu ay tahay dareereynta. Qaybta marka markaynu haysano sawirka dib aan ugu laabano, waxaynu haysanaa markaa nitrogen iyo oxygen from the air, ee hawada ku jirtay. Then marka liquid in the air, liquid dareerihii ama liquid air, hawadii dareere ahayd, at -200 Celsius, -200 oo Celsius ayaa qaybtan waxay tahay. Marka waa hawadii. Hawadii ay waxay samaynaysaa in way soo gelaysaa. Markay gasho kadib maxaa dhacaayo? Waxaa dhexayso liquidkii inuu gaaro -200 Celsius. Then kadib processkii fractional distillation ayuu marayaa. Fractional distillationka markuu tago, waxa uu sii noqonayaa waxa loo yaqaano, maxaan ku ihahdaa, oxygentii ayaa is used, waxaa loo isticmaalayaa, steel, to make, in lagu sameeyo, steel, birihii, and for welding, iyo alxanka.
Argontii ayadana waxaa loo isticmaalayaa to fill, in markaasi lagu buuxiyo light bulbska. Nitrogenta waxaa loo isticmaalayaa fertilizers, bacriminta. Marka processkan waxaa loo yaqaanaa had iyo jeer, waxaa loo yaqaanaa fractional distillation. Marka la qeexayo waxaa loo qeexaa is the technique that is used for obtaining different components from the air. Waa technique loo isticmaalo in markaasi lagu helo qeybaha kala duwan ee hawada, ayadoo markaasi ay ka bilaabanayso waxa loo yaqaano process liquefaction oo dareereynta ah. Liquefactionkan waxaa laga sameeyaa the process habka for making, waxaa laga sameynayaa or becoming ay ku noqonaya liquid, dareeraha, of the air, ee hawada. Exercise: define liquefaction. How is air converted to liquid? Waxaad qeexdaa liquefaction maxaa la lahaa ama dareereyn maxaa la lahaa. Number two ama number labo, how is air converted to the liquid? Sideebaha ee dareeraha ama dareeruhu loo bedelaa hawo? How, sideebaa, is the air, hawada, is converted, loo bedelayaa, to the liquid, dareere see loo bedelaa hawada? Which technique, technique ayaa ama habkee ayaa, do you think, ayaad u malaynaysaa, we can use, inaynu u isticmaali karno, for obtaining different components of the air, inaynu ku heli karno qeybaha kala duwan ee hawada? Summaryga marka ama waxaan markaa soo koobeynaa guud ahaan cashirka, maadaama aynu ka hadlaynay techniqueska for the separation ama qalabka wax lagu kala soco mixtureka. Soo kooban aynu qaadan doonaa. The common techniques used different types of the mixture and principles involved them are summarized in the table below. Waxaynu kusoo baranay marka type of mixture, separation technique, principle involved, example aynu kusoo qaadanay. Anagoo marka hal hadda aan usoo qaadnay cashirkii guud ahaan aynu ku weynaa oo maxaan ku rahda, waxaynu ku sameynaynaa waxa loo yaqaano summary of the chapter ama soo koobitaan, maadaama wixii aynu ka soo hadalnay heerar kala duwan ay lahaayeen. Waxaan soo qaadanay waxa la lahaayo solid solid mixture, adke, laba adke oo isku qasan. Process markaasi la isticmaalayay waxay ahayd magnet ama magnetism ama magnetation. Waxaa si lamid ah solid solidka waxaa kaloo loo isticmaali karaa waxa loo yaqaano separation techniques. Wuxuu ahaanay magnet separation. Waxaa kaloo loo isticmaali karayay crystallization ayaa la isticmaalayay, crystallization ayaa la isticmaalayay. Si lamid waxaynu soo qaadanay solid liquid mixture, adke iyo dareere iskugu jira see loo kala saaraa. Technique markaas la kala saaraya wuxuu ahaa waxa loo yaqaano filtration, mar wuxuu ahaa centrifugation, mar waxay ahayd decantation, marna evaporation ayaa lagu kala saarayay. Okay, si lamid ah waxaynu soo qaadanay distillation in lagu kala saari karaayo markii la joogo solid liquid mixtureka. Waxaa si lamid aan soo qaadanay liquid liquid mixture. Liquid liquid mixtureka waxaan dhahnay waxaa lagu kala saari karayay separating technique ama habka lagu kala saari karaayo ama lagu kala sooci karayo waxaa kamid ah laba hab ayaa loo adeegsan karaa: by separating funnel iyo fractional distillation. Waa separating funnel iyo fractional distillation. Waxaa si lamid aynu soo qaadanay gas gas mixture oo ahaa cashirka ugu dambeeyey, oo ahaa cashirka 10aad cutubkeena saddexaad. Aynu ku soo qaadanay gas gas mixture, isku qas laba hawo ah. Waxaana processka ama habka technique for separation, habka lagu kala soocayo, waxaa loo yaqaanaa qualification, liquefaction ama liquefaction, liquefaction. Waxaana ka mid ah oxygen from the air. Aad aad u mahadsantihiin ardayahay. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaa halkaas aynu kusoo gabagabeynay cutubkeena saddexaad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.